Iyadoo weli uu socdo loolanka iyo diyaargarowga loogu jiro doorashada la filaya inay wadanka ka qabsoonto sanadkan 2022-ka bisha sideedaad, ayaa haddana waxaa socota isku shaandhayn iyo diyaargarow ay sameynayaan beelaha kala duwan ee kasoo jeeda magaalooyinka kala duwan, ayagoo markaas isku diyaarinaya sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale loolan adag ugu jira, olole siyaasadeedna sameynaya, kaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan sidii markaasi doorashada ay ku qaban lahaayeen. Mid ka mid ah musharaxiinta u loolamaya kursiga deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, Dr Cabdulaahi Gaabane, oo wareysi siiyey telefishinka CNA barnaamijka ka baxay wacyiga siyaasadda, ayaa u waramay waryaheena Cowki Biixi.
Iyo geed dheerna aan u fuuli doono danta reer Gaaris iyo danta diinta iyo dalka meesha ay ku jirto inaan kasoo wax ka qabto, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, mudane. Waa kolley guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Hadduu Ilaahay kursiga kula garab galo, aas ahaan Dr. Gaabane, xafiiskaada dhalinta door intee le'eg buu ku leedahay?
Cawka, waa mahadsantahay walaalkay. Dhalinyarta horta waa lafdhabarta bulshada. Dhalinyarta iyo maamooyinka iyo dumarka lafdhabarka bulshada weeye. Maxaa yeelay hadda markaad rabtid inaad wax samaysid, waxaad raadsanaysaa dhalinyarta inay maarata wax kula qabtaan. Maxaa yeelay way xoog furan yihiin. Waxaan qabyaaladan iyo waxyaabahan badankooda kuma jiraano. Marka dhalinyarta aniga xafiiskayga iyo wada shaqaynta naga dhexayn doonto waxay noqon doontaa wada shaqayn aan horey loo aragin. Tusaale haddaan ku siiyo, xafiiska baarlamaanka kursiga markaan soo galno, insha Allah, xafiiska aan samayn doono CDF ta iyo wixii la halmaalo, waxaan samayn doonaa department ama qayb ka mid ah xafiiskaas oo ay dhalinyarta ayada gooni ahaan u maamushaan, anigoo u noqonayo patron, dhalinyarta patron u noqonayo oo siini doono mentorship. Mentorship waxaa waaye barbaarin iyo wacyigelin iyo ma aragtaa in aan tusaaleeyo oo meesha ay ku wajihi lahaayeen wixii oo dhan aan ma aragtaa aan baro. Xafiiskaas waxay ka noqon doonaan dad ma aragtaa xafiiskaas ila maamulo, ila shaqeeyo, gacanteyda midigna noqdo ayaan rajaynaya insha Allah inaan sameeyo. Haddeertaan dhalinyarta anoo hadda weli baarlamaanka soo gelin waan ku dhex jiraa dhalinyarta. Haddii oo dhalinyarta markaan Gaaris imaado ama magaalada aan joogo, aroos haddii qabaan oo kale waan la shaqeeyaa. Haddii transport u baahdaan, gaarigaygaaba ka shaqeeyo. Haddii u baahdaan dhinaca ciyaarahoo kale, aniga naftigaygaaba garoonka galaya, la dheelaayo. Marka nin dhalinyarta hadda ka maran ma ihi, dhalinyarta waan la shaqeeyaa, door weyn ayayna ka cayaari.